Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Sool, maantana wakiil ka ah garaadada gobolka Sool, anigoo afkoodii ku hadlaya, Somaliland la wada leeyahay baa halkaa ka muuqata. Waxaanu aaminsanay haddaanu nahay reer Sool, haddii kursigaas meel kale aadi lahaa inay Somaliland naga kaaftoontay baanu u arkan. Xukuumadda iyo annagaba iyo guddoomiyaha iyo anigoo ah garaadkii guud ee Soolba hawl baa noo taalla.
Tan ay kaga dhigtay Garxajis ayaan rabaa halkani horta inaan ka gubo. Sidoo kale hambalyo waxaan uga dirayaa halkani sharaf leh oo qiimaheeda wadata Faratoon walxaar iyo dhuusa waxaad moodo kaga keenay huwantii, oo huwantii ay meyd noqotay sida xalay oo dhan ay furcase, qaad, uunsi, foox, nooc walba ay iskula dhacaayeen, ay dam dam rax ramtaa u hayeen, ay lahaayeen Faratoon dhaco, Faratoon dhaco, ilaahow dhacaa. Khalaas, furcase ka dhargay, ducada laga aqbalaya waa tee salaamaad bikulli afa.
Sababta loo keenayna waxay ahayd oo weliba senataradu ay ka hadlayeen oo ay ka hadleen ay ahaayeen dowladna ku dhaqsada maamulkiina sameeya. Yani barnaamijka Xasan wato oo in gaar loo jaro SSC ayay daaran tahay, arrintaasi daaran tahay.
Kow, baryo culustii oo iyadu munaafiqnimadeedii qiratay 1001 jeer baalkan aan shuunka idinku addimoon idin lahaa raggani Dhulbahantow munaafaqad mooye wax kale idinlama joogaan, oo hadday maamul idiin doonayaan iyagaa uga horreyn lahaa inay SCC waxaana idinku aad ula baxdeen. Haddii ay doonayaan aad maamul goboleed noqotaan, iyagaa ka saari lahaa liiska dastuurkooda baryaha culus Sool iyo Sanaag inaysan ka mid ahayn, iyagaana number one codayn lahaa oo dhihi lahaa haddaanu nahay maamulka al baryo culusiya SCC waxaanu u aqoonsanay maamul goboleed. Balse halkay taa ka odhan lahaayeen beddelkeedii waxay ka yidhaahdeen sida tani oo ah Xasan Sheekh in ay kuba eedeeyaanba inuu maamul goboleed ka sameynayo SCC. Ilaa islaan dhali weyda aleela maxay ku waalataa? Ariga ilaahay qaano islaama.
Taasi lama socoto mantiqa ka jira meesha oo jamaahiirta iyo dadka xoreynaya meesha ama difaacaya mantiqooda arrintaasi lama socoto. Waa keliya mabda'a dowladda federaalka, dowladda Jabuuti iyo Muuse Biixi ay ku wada socdaan oo ah in gaar loo jaro SSC, la gaajaysiiyo.
Ninkani waa nin Dhulbahantaa oo danay uu u isticmaalo kondhob ahaan, oo wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu u haystaaba ruuxu isagu leeyahay Ilaahay ka sokow inuu isagu abuurtay, oo waddooyinka uusan mari karin ambase hadallada uusan bulshada la soo hor fariisan karin ayuu ninkani soo marsiiyaa. Hore ayuu sidoo kale wuxuu ugu eedeeyey inuu Xasan Sheekh uu yahayba nin xanuunsanaya oon waxba laga qorin.
Horta waan u cudur daarayaa madaxweynaha, waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanayaa. Waxa gabadhiis, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo.
Danay bambagacmeedku watay ee furka ka furnaa wuxuu u soo dhiibay isagoo geenjada ka furay lijankani Dhulbahantaha, si uu Dhulbahantaha hee uu iyaga madaxa iskugu geliyo. Asalaamu calaykum saaxil. Marka hore waa islaam dhamaantiin markastoo afa adduunka kaga nooshihiin. Salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marinaya. Marka hore fadlan waxaan ka codsanaya muuqaalkani inaad like saarto, sidoo kale comment fikir aad kusoo dhiibato, sidoo kale pagekaygana aad follow soo dhahdo, muuqaalkana aad sii fogeyso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkan huwanta ah ee Garxajis daba dhigtay ee Garxajis laga kari laayay, war waxaan maqli jiray odayga islaanta wax loo saar. Salaamaad min kulli aafaad. Garxajis waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dhaar boqolaa lagaga tagaaye. Huwanay ogsoonaada inuu yahay labka Isaaq, inuu yahay Garxajisna Isaaq ogsoonaada. Afar xaaraami oo Garxajis ka dhashay oo iyagu dalkoodii iyo dadkoodiiba iibsaday oo ka shaqeeya xumaha Somaliland iyo burburka iyo isku dirka iyo nacaybka dhexabuurka beelaha Somaliland dega iyo Isaaq dhexdiisaba, waxay kuwaasi la mid yihiin kuwa kale Isaaq ee beelaha kale Isaaq ka dhashay. Sidoo kale waxay la mid yihiin beelaha Somaliland Isaaq la leh. Marka beelaha Somaliland iyo beelaha Soomaaliya iyo beelaha Jigjiga Dowlad deegaanka Soomaalida iyo meel kastoo adiga uu maamul ka jiraba, adeerow gacaliyayaal, dad waa leeyihiin xaaraamiyiina oo mar walba burbur ka shaqeeya, kuwaasina ma matelaan Garxajis. Waxba yuusan dabku idinkaga dhicin oo bayterigu idinkaga xumaan oo aysan saacaddu idinkaga kharaabin. Garxajisow waa noocan, Garxajisow butuuba taabaca. Waar waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah oo idinka qarsoon Garxajis inuu yahay kan dalkan iyo dadkanba dhiigu soo shubay, kan dalkan iyo dadkanba muruq iyo maal iyo caqliyad intaba soo gashaday. Maantana kursiga wuxuu ka raadinayaa maahan Garxajis oo keliyaata. Maantana kursiga madaxweynenimo Garxajis kama raadinaya Garxajis oo keliyaata, wuxuu ka raadinayaa beelaha Somaliland oo dega, beelaha Somaliland Isaaq hadday noqdaan, Fiqishini hadday noqdaan, Dhulbahanta hadday noqdaan, Samaroon hadday noqdaan, Gabooye hadday noqdaan, waxaasoo dhan ayuu ka raadinayaa. Ummadda reer Somalilandna siduu uga kasban lahaa waa isaga iyo siyaasadiisa iyo siduu uga kasban lahaa ayay u taallaa. Waa arrimo xusbi, adigoo arrimahaasi ima yaalaan. Balse reerka Garxajis laydhaah ee dhiiggayga ee ila dhashay ee aabbana wada dhalay, walaalayaalow gacaliyayaal, ee irbaddu idinkaga kharaabtay ee saacaddu idinkaga kharaabtay, afar yaryari ma matalaane yaysan hee idinlu goyn. Idiin qaatay inaad masaajidada gashaan oo magaranaysaa awraryo waxa qalataan malaha, markaasaa ducada laydinka aqbali taasaa dhaantaan u malaynaya. Laakiin furcasaan dhowdaa ka saaraya oo dameer baan saarnaanaya oo anoo qallas walafdamtaahaya baan ducaynaya, isma qabanayso qalasuukaasaakana habrihii ay jaadkii iyo wixii oo dhan ay xafooxyadii iyo wixii ay kasoo gurteen magaaladoo dhan ay amaahda kaga soo qaateen baa guryaha waa berigii ugu daatay. Markaasay siidhiga saa u qabteen sida halka idinka muuqata. Ilma adeerayaal, haweley, lacagtii qaadka iyo fooxyada iyo furcasayaashaad xalay isku daldasheen dayntoodii bixiya. Wallahi haddii kala seexan maysaa, siidhigaa sidaa laydin hayaa jaquuq jaqaa. Ilaahayow habar qaadleeya waxeeda yaanan cunin oysan nagu soo dhicin daakiraadda anoo rabno inaanu seexano gurigeena nagu soo dhicinay siidhiga nagu dhex qaban sida qallasyadaasi. Ballanteenu waa inoo hee babinta huwanta iyo cid kasta oo cadaawad iyo kala tafaraaruq ummadda reer Somaliland oo dhan lasoo dhex gasha. Abyo isir ciduu doontaa sheegtee, waxaynu isku aragti iyo isku af iyo isku isirba nahay nimay qarannimadu ina wada deeqdo. Wixii intaa ka sokeeya qof kaloo hee ha qaadan ayaan idin leeyahay. Shacabka sharafta badan ee reer Somaliland, si kasta haataba aad ba saaxiib lagu maasida daawashada muuqaalka dhamaatay waxaad geysi tagaya. Salaam salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkan muuqaalka xiga, peace.